Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Aayadda 87aad soo marray waxaa ku jiray wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Ruuxulqudus sidaynu sheegnay waxaa looga jeedaa Jibriil baa looga jeedaa. Erayga ruuxna Qur'aanka waxaa loogu isticmaalaa afar macne. Mar ruux wuxuu yimaadaa in loo jeedo nafta lagu nool yahay ee lagu dhaqdhaqaaqaayo. Wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbii. Ruuxdaa waxaa loo jeedaa naftaa loo jeeda. Ruux macno labaad waa loo isticmaalaa Qur'aanka in lagu itlaaqo ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaa loo jeeday Qur'aanka. Halkanna waxaa loogu isticmaalay iyo meelo kaleba iyadoo looga jeedo Jibriil looga jeedo. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Ruux macnaha afraadee loogu isticmaalaa waxa weeye Ciisa bnu Maryam wa ruuxun minhu, oo ruux xagga Allah ka ahaaday oo markaa khalqan wa iijaadan. Afarta macnee markaa loo isticmaalay waxaa ugu caansan macnaha ku saabsan nafta in looga jeedo. Maa bihi alxayaa, waxay noloshu ku sugan tahay ee lagu nool yahay, macnahaasaa ugu caansan in loo isticmaalo. Macaanida kalena xidhiidh bay la leeyihiin oo Qur'aanku wuxuu ka dhigan yahay xayaatun lilqalbi waaruux, nafta iyo qalbiguba inay ku nool yihiin oo kale ay ka dhigan yihiin. Oo Qur'aanka iimaanka la rumaynayo dee nolol markaa qalbigii noolaanayo oo naftii noolaanayso ay wanaagsanaanayso ayaa ku sugan. Marka waxaa ku sugan xayaatun macnawiya. Ciisa bnu Maryam marka lagu itlaaqay ruux inuu yahay, isaga laftiisa mucjisaadka la siiyey waxaa ka mid ahaa inuu cid ku nooleeyo biidni illaah. Markaa sabab inuu u noqdo yacni markaa nolol oo mucjiso looga yeelo aayada ay tahay aayad Ilaahay uu siiyey, yacni marka ay tahay, taas ayaa ku sugan. Jibriilna waxaa loogu magacaabay nebiyada ayaa waxyiga loogu soo dhiibaa, oo markaa kalaamka Ilaahay maadaama uu nebiyada soo gaadhsiinayo, kalaamka Ilaahayna uu ahaa xayaatun lilquluub, qalbiyada nolol uga dhignaa, isaguna halkaa yacni sabab uu saa ugu yahay. Markaa saasaa waxa weeye macaanidaasna xidhiidhkaasi uga dhexeeya. Biruuxi alqudus, yacni alqudus waxaa loo jeedaa bimacnaa almuqadasa, oo masdarkii ayaa markaa macno mafcuul laga tilmaamaya. Waa ruuxdii la tahiray ayaa loo jeedaa, oo qurun iyo dasaa'is iyo xumaan oo dhan laga nadiifiyey iyo dembiyaba laga nadiifiyey, yacni macnahaas ayaa laga tilmaamaya. Aayadda inoogu dambaysay waxay ahayd aayadda 89aad, walamma jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Aayadda mufasiriinta qaarkood waxay u fasireen yastaftixuuna bihi in laga tilmaamaayo inay nebiga markaa ku tawasuli jireen oo Ilaahay ku baryi jireen. Waana sida markaa Jalaalaynku inoo qoray, yaquuluuna allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuusi aakhira azamaan, Ilaahu noogu gargaar oo nooga hiili, yacni markaa nebigaas sababtiisa noogu hiili aad markaa soo dirayso aakhiru zamaanka soo dirayso. Waxaanay soo arooriyeen saynu horeba u sheegnay oo habeenkii inoogu dambeeyey aynu tilmaannay, yacni markaa asar la yidhi Yuhuuddii Khaybar ayay Khatafaan islaayeen. Markaasaa Khatafaan baa jebisay. Qolada markaa Carabta ee Khatafaan la odhan jiray ayaa markaa ka guulaysatay Yuhuudda Khaybar. Markaasaa Yuhuuddii ducaysatay oo waxay yidhaahdeen allahuma inna nas'aluka bixaqi alnabiyi alummiyi aladii wacadtana biikhraajihi fi aakhiri alzamaani ila nasartana calayhim. Qaala fanusiruu calayhim. Mufasiriin badan baa soo arooriyey qisada noocaas ah.
Oo Ibnu Kasiirku ka mid yahay, oo Qurtubigu ka mid yahay, oo tafaasiir kale ay ka mid yihiin, mufasiriin badan ayaa soo arooriyey. Marka qisada caynkaasi laakiin mid sugan ma aha, oo waxa weeye sanadka lagu soo wariyey waa daciifun jiddan, oo dacfigeedu waa daran yahay. Sanadka waxaa ku jira nin waxa weeye markaa dacfigiisu daran yahay, bal culammadu ay yidhaahdeen kadaab weeye ayaa sanadka ku sugan, oo la yidhaahdo Cabdulmalik ibnu Haaruun la yidhaahdo ayaa sanadka ku jira. Xaakim baana ku soo saaray kitaabkiisa, ayuu ku soo saaray Mustadraga, wakadalika Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa ayuu ku soo saaray. Xaakim markuu soo saaray nooc cudurdaara ayuu sheegay, ma saxiixin, ee waxau yidhi: addat aldaruuratu ila ikhraajihi fi tafsiiri wa huwa ghariib. Daruurada ayaa keensatay buu odhanayaa, ka fursawaaga ayaa keensaday inaan soo saaro oo tafsiirka markaa aan ku soo wariyo. Yacni markaa waa qayb ka mida kitaabkiisa Mustadraga tafsiirku. Wa huwa ghariib, ghariibna weeye buu yidhi. Dahabi baa tacaqubo, wuxuu yidhi: qultu laa daruurata fii dalik, ka fursan waa keensanaya in qisadaa la soo arooriyaa meesha ma taallo, daruuro kallifaysaa ma jirto. Fa Cabdulmalik matruukun haalik. Ninkaa sanadka ku jira ee Cabdulmalik ibnu Haaruun la yidhaahdaa waa nin matruuka oo xadiiskiisa laga tegey oo haalikun, yacni halaagsamay. Yacni waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa sida dacfigiisu u daran yahay, yacni been iyo xumaan markaa nimay halaagtay inuu ka dhigan yahay ayuu tilmaamaya. Culamada qaarkood yacni waxa weeye waaba ka sii adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen, sida Xaakim laftiisa ayaa ku odhanaya kitaabkiisa Madkhalka: rawaa can abiihi axaadiisa mawduuca. Aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiis been abuura buu ka wariyey. Xadiiskanna wuxuu ka warinayaa aabbihii buu ka warinayaa, waa min ariiqi Cabdilmalik ibni Haaruun ibni Cantara can abiihi can jaddih. Xaakim laftiisii baa wuxuu leeyahay aabbihii axaadiis mawduucuu ka wariyey buu leeyahay. Culamada qaarkood ama a'immada qaar waxay sheegeen inuu kadaab yahay. Yaxya ibnu Maciin baa ka mida, Ibnu Xibbaan baa ka mida, Juusjaani baa ka mida. Ibnu Taymiya markuu qisadaa keenay wuxuu yidhi aayaddani wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu inama nazalat biitifaaqi ahli altafsiiri waasiyari fi lyahuudi almujaawiriina lilmadiinati awala ka Banu Qaynuqaac wa Qurayda wannadiir. Mufasiriintii ahlu siyarkuba waxay isku wada waafaqsan yihiin oo itifaaq ku yihiin inay aayaddani ku soo degtay yuhuuddii deriska la ahayd Madiina ee saddexda qolo ahayd, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Taasay markaa itifaaq ku yihiin, waana kuwii la kala xulafoobay Aws iyo Khasraj la kala xulafoobay, waana kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore cahdiga la yeeshay. Markaa yacni markaa yuhuudda Khaybar inaynay ku soo degin waa la isku waafaqsan yahay. Dabeed wuu hadalkii u waday, wuxuu yidhi: fa inna haada min kadaabin jaahilin lam yuxsin kayfa yakdib. Hadalka noocaasi wuxuu markaa ka soo arooro ka yimi beenawaas yacni markaa jaahil ah oo aan xataa garanayn sida loo been sheego. Ila been haddaad sheegayso been run u eg baa la sheegaa, moogta oo lagaa qaadan karo. Yacni markaa been walba lama sheego. Marka waxa weeye ta noocaasa cid yacni markaa sidaas qabtaa inayna jirin culammada ka midii oo ay qalad tahay ayuu markaa tilmaamay, markaasina kadib yahay. Ninkaa soo wariyana dee inuu kadaabba yahay culammadu waa kuwa naskariyey. Haddaba waxaa jira asaaniid markaa xoog badan oo ku soo arooray sida ay ku saabsanayd, oo Ibnu Jariir Atabari iyo Abu Nucaym fi dalaa'il iyo Bayhaqi fi dalaa'il dhammaantood waxay ka soo wariyeen Ibnu Isxaaq isagoo ka warinaya Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada, oo weliba markaa taxdiisna caddaynaya inuu markaa yidhi ashyaakh naga mida yacni markaa ayaa nooga warramay. Qaala xaddasanii Caasim ibnu Cumar baa odhanaya, qaala xaddasanii ashyaakhun mina qaaluu lam yakun axadun min alcarabi aclama bisha'ni rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam mina, kana macana yahuud wa kanuu ahla kitaab wa kunna ahla wasan wa kunna ida balagna minhum ma yakrahuuna qaluu ina nabiyan mabcuusan il'aana qad adalla zamaanuh natabicuhu fanaqtulukum qatla caadin wa iram, falama bacasa allahu caza wajalla rasuulahu sala allahu alayh wasalam ittabacnaahu wa kafaruu bih Fa fiina wa fiihim anzala allahu caza wajal wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Sanadka noocaasi waa sanad qawiya weeye, waa sanad marka waxa weeye xasana weeye. Marka sanadkaasi waxa marka uu yahay mid caddaynaya yacni sida ay ku saabsanayd aayaddani. Waxay markaa yidhaha ashyaakhdan marka uu ka soo warinayaa waxa weeyaan waa saxaabo. Waxay markaa yidhaahdeen cid nooga aqoon badan oo carab ka midii ma jirin sha'niga rasuulka sala allahu alayh wasalam, waayo yuhuud baa na wehelisay oo nala deris ahayd, ahlu kitaab baynay ahaayeen, annaguna waxaannu ahayn qaar wasankiiyo sanamada caabuda ayaannu ahaan jirray bay yidhahdeen. Markaannu gaadhsiinno waxay nacayaan oo bimacnaa aanu dhibaatayno, ayay waxay odhan jireen nebi la soo diri doono, yacni markaa haddadan dhow ayaa wakhtigiisii na hadheeyey, dhowaan baa la soo dirayaa, nebigaasaannu raacaynaa, dabeedna waxaannu idiin layn doonnaa sidii Caad iyo Iram loo laayo kalaannu idiin laynaynaa. Markii la soo diray waa rasuulka inoo sheegayeen baanu idhi oo markiiba waa rumayno, annagaa raacnay, iyaguna waa ka gaaloobeen. Marka annagiyo iyaga bay aayaddani ku soo degtay bay yidhahdeen. Xadiis kale oo markaa Ibnu Kasiirku waa soo aroorinayaaye, isagana markaa waxa Imaam Axmed musnadka ku soo wariyaa jira oo sanadkiisu isagana xasan yahay oo isla mawduuca isaguna tilmaamaya ayaa isaguna jira, oo waxa weeye markaa inay ku ducaysan jireen oo odhan jireen, marna khabar ahaan bay u sheegi jireen oo waxay odhan jireen nebigaasaa la soo dirayaa, nebigaasaanu rumaynaynaa, raacaynaa, dabeedna saasaanu idin layn doonnaa. Wakhtiyada qaarkoodna waxay odhan jireen Ilaahay oo nebigii soo dir si aanu markaa waxa nimankan yacni isaga celinno. Marka ma aha markaa nebiga xaqiisa inay ku tawasuli jireen oo ku baryi jireen ma aha, oo dee nasri ay ku heli jireen. Waayo yacni markaa taariikhdii carabta laguma hayo iyo yuhuudda intii marka waxaa nebiga aan la soo dirin ka hor mar yuhuudi ka guulaysatay carab yacni marnaba lama hayo oo taariikhda mid ku sugan ma aha. Yacni waxay ahaayeen qaar magan iska ah oo la kala xulafaa bay ahaayeen, oo iyaga markaa ku kala tirsan ee gaar aan isu bixin karin ayay markaa ahaayeen. Marka sidaas aawadeed warka ku saabsan inay markaa waxaweyan yacni ku tawasuli jireen, odhan jireen Ilaahay intay ku baryaan xaqa nebiga dabeedna loo nusrayn jiray, yacni markaa tan noocaasi markaysaga wax jira ma aha, wax dhacayna ma aha. Ee waxay odhan jireen marna Ilaahay oo nebigan soo dir, sida Abulcaaliya laftiisa uu sheegaayo, Ibnu Kasiirkuna soo aroorinaayo, allahuma abcas hada alnabiya aladii najiduhu maktuuban cindana xata nucadiba almushrikiina wa naqtulahum. Marka marna nebiga in la soo diro oo la soo saaro bay Ilaahay ka baryi jireen, marna khabar ahaan bay u sheegi jireen oo waxay odhan jireen dhowaan baa nebigaa la soo diraya, waa raacaynaa, waa rumaynaynaa, markaa dabeedna sidaasaanu idin layn doonnaa, saasay markaa odhan jireen. Marka tay ku saabsanee sidaas weeye. Yastaftixuunana waxa weeye yastansiruuna, nasri bay dalbi jireen. Marka waxa weye nasrigay dalbayaanna waxaa looga jeedaa inay markaa leeyihiin Ilaahu nebigaa noo soo dir si aanu u rumayno, markaa u raacno o aanu guusha uga hello, yacni markaa sidaa inay odhan jireen. Laakiin marka waxa weye iyadaan nebigii la soo dirin in nebiga ku tawasuli jireen oo Ilaahay ku baryi jireen oo bixaqi nabiy baanu kugu baryaynaa iyo wax la mida ay odhan jireen, yacni waxa weeye ma aha. Ta noocaasina marka waxa daliil male, taasna marka waxa weeye yacni marka looma deliishan karo tawasulka marka waxa jaaha iyo xaqa iyo lagu tawasulaayo. Yacni bidca inay tahay baynay culammadu isla ogol yihiin, siday culamada qaarkood itifaaq ku soo naqliyeen altawasul biljaah ama bixaqi fulaan iyo wax la mida, yacni marka in la yidhaahdo weli xaqii ama nebi xaqii ama waxa weeye markaa in lagu tawasulo, yacni marka waxa weeye sunnada mid ku sugan ma aha. Tawasulka marka waxa weeye mashruucaahi waa in lagu tawasulo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan baa u sugnaaday, fadcuuhu biha, asmaada Ilaahay ku barya. Sifaadka Ilaahay lagu tawasulaana iyaduna waa jirtaa, aayaat iyo axaadiisba waa laga daliishadaa oo daliil bay markaa u yihiin. Wakadalika alacmaalu asaalixa in lagu tawasulaana iyaduna waxa weeye waa soo aroortay. Yacni nin saalixoo wanaagsan haddii markaa la yidhaahdo Ilaahay noo bari oo waxa weeye markaa duca la weydiisto, iyaduna waxa weeye waa mid marka waxa iyaduna jaa'isa oo bannaan, waa mid xay oo xaadir oo kula jooga inaad tidhahdo Ilaahay bari. Sida marka waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam inta loo yimaado markuu noolaa in lagu yidhaahdo roobdoon Ilaahay roob nooga bari, Ama la odhan jiray marka waxa weeye xanuun noocaasa igu sugan ama indhalaan baa igu sugan, Ilaahay ii bari, saasoo kale markaa saxaabada qaarkood ay ku odhan jireen oo duca ay weydiisan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu dhintay dabadeed, yacni markaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba may samayn inay markaa nebiga ku tawasulaan, yacni oo ay yidhaahdaan ilaahuw bixaqi nabiyi Muxammadin, nebigaaga Muxameda xaqiisa, yacni markaa isqinaa fasqinaa, nagu waraabi oo roob nagu sii, ama kurbada naga fayd, ama waxan iyo waxa nagu sii. Ta noocaasi waxaweye mid markaa dhacday yacni waxaweye ma aha, yacni markaa daliilla markaa male. Ama haddii la yidhahdo xadiiskana as'aluka bixaqi saa'iliin miyaan daliil aan u ahayn, waxaa la odhanayaa xadiisku marka koowaad waa daciifo, ma asixin, oo catiya ku sugan, waana daciifun biitifaaqi almuxadisiin. Muxadisiintu waxay isku waafaqsan inuu daciif yahay. Mar labaadka hadduu asixi lahaa oo sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, wuxuu noqon lahaa min qabiili tawasul, yacni markaa bisifaat illaah, sifo sifaatka ilaahay ka mida in lagu tawasulaayo, noocaasay markaa noqon lahayd. Siday u noqon lahaydna waxay tahay, yacni xaqu saa'iliin waa maxay? Xaqu saa'iliin waa ijaaba, Ilaahay baana ballanqaaday. Waida sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Marka xaqu saa'iliin waa istijaaba, waa in ducada laga aqbalo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Istijaabada ama ijaabaduna waa ficlullaahi, waa Ilaahay ficilkiisii. Ficlullaahina waa sifaatkiisuu ka mid yahay, sifaatka Ilaahay baa ficilka Ilaahayna ka mid yahay. Hadduuba asixi lahaa wuxuu noqon lahaa min qabiili tawasul, yacni markaa bificli illaah oo sifo Ilaahay ah ayuu markaa noqon lahaa, laakiin maba asixin be, waa daciif. Allah waxau yidhi walammaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi. Walammaa jaa'ahum goortuu u yimi, kitaabun kitaab u yimi. Jaa'a mutacadiya laazim bay labada mid walba leedaho, yacni markaa waa ka mafcuulkii waa lala xidhiidhiyey. Jaa'ahum iyaguu u yimi. Jaa'a ilayhina carabi ahaan waa la isticmaalaa, jaa'ahu iyo jaa'a ilayhi labadaba waa la isticmaalaa, laazim iyo mutacaddi ay labadaba leedahay. Allah wuxuu yidhi walammaa jaa'ahum markuu u yimi nimankii Yuhuudda ahaa, kitaabun kitaab u yimi, waa qur'aankee, min cindi illaahi Allah agtiisa uga yimi, oo aad jaa'ad ku tacalluq siiso ama aad ka sifayso oo tidhaahdo kitaabkaasoo min cindi illaahi ay kaa'inun min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday markuu u yimi, kitaabkaasoo musadiqun oo rumaynaya limaa macahum kii la jirkooda ahaaday rumaynaya oo Towraad ah. Wa kaanuu wuxuu u yimi walxaal qad kaanuu xaqiiqe ay ahaan jireen min qablu intaanu kitaabkaasi u iman ka hor, yastaftixuuna qaar markaa Ilaahay nasri iyo guul weydiistaa cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay inuu uga gargaaro oo uga guuleeyo qaar weydiista ay ahaan jireen. Siday u weydiisanayeenna ay ahayd Ilaahay oo nebiga soo saar si aanu u rumayno u raacno oo deedna nimankan isaga celinno. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi maa carafuu ay aladii carafuuhu kay garanayeen markuu u yimi oo markaa nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebiga iyo kitaabkuna dee waa isku lamaan yihiin. Kitaabka nebigaa lagu soo rogay Muxameda sala allahu alayh wasalam, nebigana sifadiisay garanayeenoo kutubtoodaa lagu sifeeyey nebiga oo sifadiisa lagu sheegay. Sifaadkii lagu sifeeyey inaynay ku sugantahay way ku ogaadeen. Markuu u yimi maa carafuu ay aladii carafuuhu kay garanayeenoo nebiga ahi calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi kafaruu bihi waa ka gaaloobeen. Marka kafaruu bihi baa jawaab markaa u noqonaysa. Yacni falamaa jaa'ahum maa carafuuna, yacni marka maadaama ay mutalaazimaan yihiin, yacni marka waxa weeye waxba isma diidayaan. Fa lacnat ullahi cala alkaafiriin, lacnadda Ilaahay cala alkaafiriina gaalada korkooda ha ahaato, way ahaanaysaa baa looga jeedaa. Bi'sa ma ishtaruu bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadih. Bi'samaa waxaa xumaaday, bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi ay ku beddesheen anfusahum nafahooda ay ku beddesheen. Ama bi'sa waxa xumaaday ay huwa shay baa xumaaday, maa ay shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo ishtarow bihi ay ku beddesheen anfusahum nafahooda, dheeftii nafahooda iyo wixii u danta ahaa bay ku beddesheen baa laga tilmaamayaa, oo dheeftii nafahooda ay ka tageen Waxaan kale aan u danta ahayna ay qaateen. Ishtarowna waxaa loo jeedaa bimacnaa baacuu baa loo jeedaa. Sidaas aawadeed ma'khuudka la qaadanayo ayaa hadda ba'da la geliyey. An yakfuruu bima anzala allah, almaqsuusu bidami ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay an yakfuruu ay kufruhum weeye gaalowgay ka gaaloobayeen bimaa anzala allah, ay biladii kii anzalahu allahu Allah soo dejiyey gaalowgay ka gaaloobayeen, kaasaa markaa dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Waxay uga gaaloobeen bagyan ay libagyin, xadgudub daraaddii bay uga gaaloobeen. Waxaa loo jeedaa xaasidnimo daraaddeed. Xaasidnimadii baa bagyi lagu itlaaqa, waayo ruuxa markaa xaasidka iyo xasadka uu samaynaayo yacni khayrkiina waa dulminaya, naftiisana waa dulminaya, sidaas aawadeed bay xadgudub u tahay. Waxay xaasidayaan an yunazila allaahu, ay calaa an yunazila allahu inuu ilaahay soo dejiyey bay ka xaasidayaan min fadlihi, yacni ay shay-an min fadlihi ama waxyan min fadlihi, waxyi markaa fadliga ilaahay yacni ka ahaaday uu ku soo dejiyey calaa man yashaau cidduu doono uu ku soo dejiyey oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay waxyi ku soo rogay, kaasay markaa xaasidayaan oo ay leeyihiin maxaa isaga loogu soo dejiyey oo nebiga carab looga soo saaray, maxaa cid reer banu israa'iila loogu soo dejin waayey? Saasay leeyihiin. Fa baa'uu way noqdeen bighadabin, cadhay la noqdeen, ama cadho xaalay ku dheehan yihiin bay noqdeen, calaa ghadabin cadho kale kor saaran, ama maca ghadabin, calaa ghadabin bimacnaa maca ghadabin, cadho kale wehelisa. Laba cadhoo markaa isdul saaran ama laba cadhoo isweheliyay la noqdeen. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeya ayaa u sugnaaday. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo waa lagu odhanayaaye aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu ay biladii kii anzalahu allaahu Allah soo dejiyey rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waa rumaynaynaa bimaa unzila calayna, kiina lagu soo dejiyey korkayaga ayaannu rumaynaynaa oo towraad ah. Wa yakfuruuna waxay sidaa odhanayaan walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay oo dhanna ay ka kufrinayaan. Towraad wixii ka soo hadhay ay ka kufrinayaan, ama bimaa waraa'ahu ay bimaa bacdahu, wixii ka dambeeye kutuba oo qur'aanka ah, qur'aanku ka mid yahay ay ka kufrinayaan. Waxay ka kufrinayaan ka yacni ka soo hadhay. Wa huwa alxaqu walxaal huwa isagu alxaqu xaq uu yahay, wuxuu xaq yahay musadiqan xaal uu rumaynaayo limaa macahum kii la jirkooda ahaaday oo towraada xaal uu rumaynaayo ayuu xaq yahay. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna maxaa u laynaysaan, yacni maxaa u disheen ambiyaa'a allaahi nebiyadii ilaahay maxaa u laynaysaan, bimacnaa maxaa u disheen, min qablu horay maxaa ugu disheen, in kuntum mu'miniin haddaa mu'miniin tihiin, yacni ay lima facaltum dalik, maxaa sidaa u samayseen, yacni maxaa sidaa yacni markaa u samayseen, oo la yidhaha intu waa shartiya la yidhaahdo, ama la yidhaha intu waa naafiyo. In kuntum mu'miniin ay maa kuntum idinku ma tihidin mu'miniina qaar mu'miniina ma tihidin, waayo haddaa mu'miniin ahaan lahaydeen yacni xaq kamaydaan kufrideen oo kamaydaan gaalowdeen oo qur'aanka maydaan beeniseen, nebiyada ilaahayna maydaan layseen. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii markaa yuhuudda ahaa iyagoo markii hore ku taamayey nebigaa in la soo diro kuna ballanqaadayey inay rumeeyaan oo raacayaan, inay rumaynayaan oo raacayaan ku ballanqaadayey, dabeedna gaalada ay iska celin doonaan. Ayaa markii la soo diray nebigii aynay garteen oo aqoonsadeen, ay ogaadeen nebigii sifadiisa lagu sheegay kutubtooda inuu yahay, bay ka gaaloobeen. Waxay uga gaaloobeenna waxay ahayd xaasidnimay ahayd. Waxay yidhahdeen see carab looga soo saara, carabtii way necbaayeen, danbaa ku qabsatay markay waxa weeye qaarkoodba qayb ka mida la xulafoobayaan oo ay la noqonayaan gaashaanbuur, qolana Aws la gaashaanbuur la noqonaysay, qolana Khasraj ay gaashaanbuur la noqonaysay. Waxay doonayeen dhibaatada noocan maa inay iskaga yareeyaan, saasay markaa doonayeen oo gaar isumay bixin karay. Marka aad iyo aad bay carabta u necbaayeen. Marka carabtii ay necbaayeen Yacni maadaama laga soo bixiyey, xaasidnimay uga kufriyeen oo uga gaaloobeen nebigii iyagoo garanaayay ka gaaloobeen oo ka kufriyeen. Bi'sama ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadih. Waxay doonayeen reer banu Israa'iil laga soo saaray doonayeen. Dee Allahna cidduu doono ayuu rasuul ka yeelayaa, cidduu doono ayuu markaa Ilaahay dooranayaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Allah baa og, yacni mawdica uu ka yeelaayo risaaladiisa Allah ayaa og. Ciduu markaa waxa weeye weydiinayaa ma jirto, ciduu kala tashanayaa ma jirto, cidduu isagu doono ayuu Allah dooranayaa. Marka xaasidnimo daraaddeed ayay markaa uga kufriyeen. Waxay ku tusinaysaa xasadku khatarta uu leeyahay oo wakhtiyada qaarkood xaasidnimadu inay qofka ku xambaari karto gaalnimoba, taasaa laga qaadanaya. Marka waxay la noqdeen cadho Ilaahay. Qadabka waxaa loo jeedaa cadho Allah u cadhoodaa laga tilmaamaya. Fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Haddaba laba cadhaa laynoo sheegay, yacni marka horena in loogu cadhooday, mar dambena loo cadhooday. Labada cadho maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida markaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, cadhada hore waa markaa waxa weeye dayacaaddii ay Towraad dayaceen iyo taxriifkii ay beddeleen in loogu cadhooday. Cadhada dambena waxaa laga tilmaamayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka kufriyeen. Weji labaad markaa culamada qaarkood waa yidhaahdeen, oo Abulcaaliya waxau yidhi cadhada hore waxa weeye inay Injiil iyo Ciise bnu Maryam ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Cadhada dambena waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka ka kufriyeen, yacni markaa weeyi. Weji saddexaad Suddi iyo Ibnu Cabbaasba waa laga soo naqliyey. Waxay yidhahdeen cadhada hore waxaa Ilaahay ugu cadhooday dibigii ama weylkii ay caabudeen ayaa loogu cadhooday. Cadhadan dambena waxa weeyaan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka gaaloobeen. Isma diidana aahaarta caynkaas lagu soo wariyey ee taabiciinta iyo saxaabada laga soo warinayaa mid iskhilaafsan ma aha. Waxay noqonaysaa intaba in loogu cadhooday oo inay markaa waxa weeye dibigii caabudeen, inay Towraad taxriifiyeen, inay Ciisa bnu Maryam iyo Injiil ka kufriyeen. Waa cadho hore oo Ilaahay ugu cadhooday weeye. Cadhada dambena waxaa laga tilmaamayaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka inay ka gaaloobeen. Yacni markaa ta horaa markaa ikhtilaafku ku sugan yahay, ta dambe waxa weeye waaba la isla ogol yahay oo isku meel baa la mariyey, isku meel ayaa la mariyey. Waxaa laga qaadanayaa isbaatu alghadab lilaah, Allah cadho in loo sugaayo oo cidduu doono Ilaahay u cadhoodo, yacni markaa ayaa laga qaadanaya. Ciddii kufridee gaalowdana Allah inuu u cadhoodo yacni daliil bay u tahay. Cadhada Ilaahayna cadhada makhluuqaadka lama mid aha, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayna, sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa. Waa bighadab min Allah. Gaalada waxaa u sugnaaday cadaab wax dullaynayaa u sugnaaday. Cidda ahlu iimaanka ama ahlu tawxiidka walow iimaankoodu naaqisba ha noqdee, dadka ku dhintay dembiyada waaweyn qaarkood cadaabista la cadaabaayo in lagu ihaaneeyo cadaabkaa la dooni maayo oo laguma dullaynaayo bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Ee waxaa looga jeedaa cid ahlu tawxiida marka la soo cadaabayo dembiye waaweyn la yimi, litathiir baa loo jeedaa, in lagu nadiifinayo lagu daahirinayo cadaabkee, lilihaanati in lagu dullaynayo loogama jeedo. Marka gaaladuu u sugnaaday, gaaladoo keliyuu u sugnaaday cadaabka wax dullaynaya. Muhiinna asalkeedu wuxuu ahaa muhwin buu ahaa. Muhwin waa ahaana yuhiinu fa huwa muhiin. Marka muhwin baa asalku noqonayey. Muhwin markuu noqonayey baa xarakadii laga naqliyey, yacni xarfu cillaha waawga ah waxaa loo naqliyey xarafka saxiixa ka horreeya. Dabeedna markaa waxay noqotay ha'diiba hoos dhigantay, waaw reeban baa ka dambeeya. Marka waxay noqotay waawgiina in la bedelo, markaa ya loo bedelo, sidaasay muhiin u noqotay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa marka lagu yidhaahdo rumeeya kii Allah soo dejiyey rumeeya oo Qur'aanka ah marka lagu yidhaahdo, ama bima anzala allaahu, wax alla wuxuu Allah waxyi soo dejiyey oo dhan, bijamiici maa anzala allah rumeeya, maad cumuum bay faa'iidaynaysa oo kutubta Allah soo dejiyey dhammaan waa in la wada rumeeyaa oo mid ka mida aan laga kufrin.
Marka la yidhaahdo rumeeya bima anzala Allah, ay bijamiici maa anzala Allah, dhammaan Allah wuxuu soo dejiyey, qaar magacyadooda aynu garanayno sida Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiim, suxufu Muusa wa Ibraahiim, yacni markaa iyo kuwaynaan garanayn, dhammaan wada rumeeya marka lagu yidhaahdo, waxay odhanayaan kii annaga nalagu soo dejiyaannu rumaynaynaa oo annaga naloo soo rogay, bimacnaa yacni Towraad baanu rumaynaynaa bay odhanayaan. Wixii ka soo hadhayna waa ka kufrinayaanoo waa ka gaaloobayaan. Waxay ka gaaloobayaan iyadoo uu xaq yahay bay ka gaaloobayaan, uuna rumaynayo kala jirkooda ahaadoo Towraadana uu rumaynaayo. Dee xaqna waa in la wada rumeeyo, xaqoo aan markaa xaqa wax ka mida aan la beenin, xaqa wax ka mida waa inaan la beenin, ee dhammaan waa in la wada sadiqaa. Imka shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam mas'alo yacni culammadu isku waafaqsan yihiin inay shareecada ka mid tahay, walow faracba ha noqotee, qofka inkiraa milladda waa ka baxaya, waxay ka dhigantahay shareecada dhammaan inuu ka gaaloobay. Waatay culammadu yidhaahdaan man ankara farcan mujmacan calayhi faqad kafar. Hal farac oo furuucda shareecada ka mid a oo laysku waafaqsan yahay in shareecada Nebi Maxamed ka mid tahay, qofka inkiraa waa gaaloobayaa, ya milladdii waa ka baxaya, milladdii waa ka baxaya. Hadda ka warran, sunnuu inkiray shareecada Nebi Maxamed ka mid ah oo sunnanimadiisa aan khilaaf ku jirin, laysku waafaqsan yahay inay markaa yacni sunnahaasi markaa inuu jiro laysku waafaqsan yahay. Masalan salaatulwitri buu inkiray, ama wuxuu inkiray yacni sunnata alfajri buu inkiray, sunnaha subaxa ka horreeya ya, ama wuxuu inkiray yacni cadayga markaysaa mashruucnimadiisuu inkira, yacni milladii waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Waxay ka dhigan tahay shareecadii oo dhan inuu ka kufriyay ka dhigantay. Marka nebiyada Ilaahay waa in la wada rumeeyaa, sharaa'icda Allah soo dejiyey iyo kutubtuu soo rogay dhammaan waa in la wada rumeeyaa oo wax ka mida aan la beenin. Wuxuu Allah ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa qul falima taqtuluuna anbiyaa'a Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Nebiyadii Ilaahay maxaa u layseen haddaa mu'miniin tihiin? Iimaan baa sheeganaysaane, waidinka leeya marka waxaa weeye nu'minu bima unzila calayna, iimaan bay iddicoodeenoo sheegteen, maxaa nebiyadii Ilaahay u layseen? Ilaa bacdu alambiyaa bay dileen, nebiyada qaarkood bay markaa dileen. Markaasaa la tilmaamayaa inaynay mu'miniin ahayn oo cid markaa nebiye dilaysaa iimaan inaynay shaqo ku lahayn ayaa laynoo tilmaamaya. Allah waxau yihi walammaa jaa'ahum, markuu u yimi kitaabun, kitaab u yimi, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Allah agtiisa ka ahaaday markuu u yimi, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, kii la jirkooda ahaadayna rumaynaaya markuu u yimi, oo min atawraati, tawraad ah, ka la jirkooda ahaad baa la caddaynaya. Huwa alqur'aanu, kitaabka u imanayaana qur'aanka weeye. Wa kaanuu waxay ahaan jireen min qablu, min qabli majii'ihi, intaanu qur'aanku u iman ka hor, yastaftixuuna, qaar gargaar weydiistay ahaan jireen, yastansiruuna, nasri qaar markaa Ilaahay ka baryay ahaayeen, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inuu uga gargaaro uga hiiliyo qaar Ilaahay ka barya ayay ahaan jireen. Yaquuluuna, waxay odhanayeen allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuusi aakhira azamaan, Ilaahayow noo hiili calayhim, yaga korkooda nooga hiili, binnabiyi, nebiga xaqiisa noogu hiili, nebigaasoo almabcuusi la soo diraayo aakhira zamaani, aakhiru zamaanka la soo diraayo, wakhti dambe la soo diraayo, yacni markaa nebiga xaqiisa ilaahw noogu hiili. Laakiin sida saxiixa ah inay sidaas markaa ku baryin ee laakiin waxay baryayeen ay ahayd nebiga inuu Ilaahay soo diro soo saaro si waxa weeye ay uga guulaystaan ayaa markaa sanadada qawigaa ku soo arooray xadiiskii aynu akhrinay iyo xadiiska kale Imaam Axmed soo wariyeyba, labaduba markaa ay sheegayaan. Falammaa jaa'ahum, markuu u yimi, maa carafuu, ay aladii carafuuhu, kii ay garteen markuu u yimi oo min alxaqi xaq ah, wa huwa bicsatu nabiyi, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa la soo diraye, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen, xasadan wa khawfan cala alriyaasa, waxay uga gaaloobeen xaasidnimo daraaddeed, wa khawfan iyo baqasho daraaddeed, cala alriyaasati, Madaxnimada ay u baqayaan inay markaa madax ahaadaan, yacni ay markaa ka baqayaan markaa madaxnimadu inay ka tagto, ila waxa weeye iyagaa loo qabay inay marka waxa weeye dad markaa cilmile inay yihiin. Carabtuna ummiyiin bay ahaayeen, dadaan kitaab haysan bay ahaayeen. Markaa sidaas aawadeed hadday wax u baahdaan iyagay diin ahaan weydiin jireen. Dee hadday noqoto nebi in la soo diro carab laga soo diray, dee iyagii lama daba joogaayo, wixii diin ahaan loo baahdo iyaga la su'aali maayo. Oo riyaasadii diiniga ahayd, riyaaso marka waxa weeye adduunye may haysan, tii diiniga ahaydee marka waxa weeye ila madaxnimay ka dhigan tahay markaa mansibka markaa diiniga ahi waa ri'aasatulcilmi weeye. Taasay markaa u baqeen inay ka zuusho ka tagto. Waa ri'aasa cilmiya xagga diiniga iyo laga tilmaamay. Wa jawaabu lamaa, lamaa jawaabteeda aluulaa, lamaadaasoo ta hore ah, dalla calayhi waxaa ku tusiyey jawaabu thaaniyati, ta labaad jawaabteedaa ku tusisay. Oo waxaa laga tilmaamayaa kafaruu bihi baa markaa jawaab u noqonaysa. Marka maadaama iyadun la soo takriiriyey oo markaysa markaa hadda ka shay ilwaaxidi ay ka dhigan yihiin, maadaama kitaabkiiyo rasuulku islaazimayaan, kafaruu bihi in laga jawaabo yacni markaa ishkaal male. Haddii loo qadaro markaa kafaruu bihi ta horena loo qadaro, ta dambana marka waxa weeye marka lahaa ta dambaad tusinayso oo ta horena loo qadarona, waxa weeye iyaduna waa qariib. Oo la yidhaahdo walama jaa'ahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu bihi, oo ta dambaa ku tusinayso way ka gaaloobeen. Falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi, yacni markaa sidaas loo dhigo waxa weeye waxay noqonaysaa yacni markaa qariib. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa ma ishtarow laba wajaa ku suganoo maada in la yidhaahdo waa tamyiiz oo shay-an bay ka dhigan tahay, iyo in la yidhaahdo waa faacilkii, labaduba bannaan. Wamaa mumayizun waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu, waa ka Ibnu Maalik yidhahda. Marka haddii la yidhaahdo maadu waa faacilkii, haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa ama nakiro mawsuufa ama waxay noqonaysaa ism mawsuul bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye waa tamyiizna, waxay noqonaysaa in markaa loo laqbeeyo bi'sa mashtarow, ay bi'sa waa xumaaday, yacni markaa shay baa xumaaday, maa ay shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo ishtarow ay ku iibiyeen, ay baacuu. Ishtaraa waxaa looga jeedaa hadda bimacnaa baaca, siduu markaa waxaa Jalaalaynka cibaaradiisuba ay tilmaamayso. Saas aawadeed baa ka ma'khuudkee la qaadanayo ba'da loo geliyey. Oo ishtara marka loo jeedo waa soo gato, waa soo iibsaday, ba'da waxa la geliyaa ka laga tegaayo. Laakiin marka la odhanaayo waa sii iibiyey, yacni ba'da waxaa la geliyaa ka la qaadanayo. Ishtarow, shaygaasoo ishtarow ay markaa ku iibiyeen, bihi isaga ay ku iibiyeen, anfusahum nafahoodii, nafahoodii bay beyc geeyeen. Markaasay dheeftii nafahoodiiyo wixii markaa u danta ahaa bay ka tageen, waxaan u dan ahayna waa qaateen oo kufriyo xumaan ah. Anfusahumna waxaa looga jeedaa ay xaddahaa, xadda anfusihim, dheeftii nafahooda laga tilmaamaya oo min asawaabi ajarsiin ah. Ila nafahoodu inay janno helaan oo sawaab helaan oo ajar helaan waa dheeftii nafahooda sidii u danta ahayd weeye. Taasay markaa beec geeyeen oo markaa waxa weeye ay sii iibiyeen, waxaan u dan ahayna waa qaateen oo kufriyo xumaan ah. Wamaa maana nakiratu nakiro weeyo, bimacnaa shay-an shay-an bay la macno tahay. Tamyiizun lifaacili bi'sa, faacilka bi'sa ayay tamyiiz u tahay. Marka waxay ka dhigan tahay bi'sa shayun shay-an ishtarow bihi anfusahum, saasoo kaley ka dhigan tahay. Haddii la yidhaahdo maadu waa faacilkii, waa weji labaade, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo alladii oo ism mawsuula loo fasiro ama nakiro mawsuufa ah loo fasiro. Marka waxay noqonaysaa bi'sa waxaa xumaaday maa ay aladii kii ishtarow bihi anfusahum, ama shay-un shay baa xumaaday, shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum nafahooda ay yacni markaa ku iibiyeen, bimacnaa ku gadeen, ay xadaha min athawaabi. Wamaa nakiratun bimacnaa shayan tamyiizun lifaacili, wejigii hore weeyaane, lifaacili bi'sa.
Waalmaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, an yakfuruu, waa inay gaaloobaan. Almaqsuusu bidami an yakfuruu, ay kufruhum, waa gaalnimadooda ay ka gaaloobayaan, bima anzala allahu, ay biladii kii anzalahu allahu, Allah soo dejiyay ay ka gaaloobayaan, oo min alqur'aani, qur'aana. Waxay uga gaaloobayaan bagyan, xadgudub daraaddeed, bimacnaa xaasidnimo daraaddeed. Mafcuulun lahu waa mafcuulu lahu weeye, ama mafcuulun min ajlih, liyakfuruu, yakfuruu u sugnaatay. Yacni ficilka wuxuu u geliyey laamka waa biqasdi lafdihi, oo hadda lafdigiisaa loo qasdayaa. Wa kullu maa qusida bilafdihi fa huwa ismun. Wax kastoo lafdigiisa loo qasday, ficil ha ahaado markii hore ama xaraf ha ahaado, wuxuu noqonayaa marka isim buu noqonaya. Marka mafcuulun lahu, mafcuulu lahu weeye, ama mafcuulun min ajlih, wuxuu u ahaaday liyakfuruu, ficilka yakfuru lafdigaas ayuu wuxuu u noqonayaa inuu mafcuulu lahu yahay. Waxay u gaaloobeen bagyan, xadgudub daraaddeed, bimacnaa xaasidnimo daraaddeed bay u gaaloobeen. Ay xasadan calaa an yunazila allahu, xaasidnimo ay xaasidayaan daraaddeed bay u gaaloobeen, ay ka xaasidayaan calaa an yunazila allahu, inuu Allah soo dejiyo ay ka xaasidayaan. Bitakfiifi watashdiid laba qiraa'a ku bannaane. Yunzila waa takhfiifkii, tashdiidkuna waa yunazila, waa qiraa'ada musxafkee. Innagii hore u soo sheegnay Jalaalaynku qiraa'ada u asalka ahi ma aha Caasim, ma aha. Qiraa'ada haaliban uu ku socdaa waa Abi Camar, Abi Camar weeye. Weliba marmarka qaarkoodna Abi Camar waa khilaafaa. Markuu Abi Camar khilaafana ama waxa weeye wuxuu ku keenaa Ibnu Caamir ama Naafic ama Ibnu Kasiir, saddexdaa kale ayaa ku yimaada, laakiin haaliban Abi Camar buu ku socdaa. Yacni markaa sharaxa ayuu ku ishaarayaa qiraa'aadka kale marmarka qaarkood. Marka bitakfiifi watashdiidi wuxuu kugu tilmaamayaa laba qiraa'o: yunzila waa takhfiifkii, yunazilana waa tashdiidkii. Min fadlihi alwaxya, inuu ku soo dejiyo min fadlihi, yacni ay shay-an min fadlihi, wax fadligiisa ka mida uu ku soo dejiyo, ama waxyan min fadlihi, alwaxya, waxyiga uu soo dejiyo. Waxaa laga tilmaamayaa inuu waxa weeye min fadlihi inay sifo ka noqonayso wax markaa muqadara, inay sifo ka tahay, kaannahu in la yidhi waxyan min fadlihi. Marka alwaxyana mafcuulu bihi weeye, mafcuulu bihi weeye. Calaa man yashaau, cidduu doono korkooda Allah ku soo dejiyo, lirisaalati, risaalo daraaddeed u soo dejiyo, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Fa baa'uu, way noqdeen, ay rajacuu, way noqdeen qoladii Yuhuudda ahayd, bighadabin, cadhay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi, xagga Allah ka ahaatay, bikufrihim, uu ugu cadhoonaayo sababtii gaalnimadooda ugu cadhoonaayo ay ka gaaloobeen, bimaa anzala, kuwa Allah soo dejiyey, yacni markaa ay ka gaaloobeen oo qur'aanka ah. Waatankiiru, nakiraynta la nakireeye, bighadabin la yidhi, litacdiimi, weynayn bay u sugnaatay. Tankiirku markaa mar wuxuu u soo arooraa tacdiim, marba macaani buu u soo arooraa, mar taksiir buu u yimaadaa, mar tacdiim buu u yimaadaa, mar taqliil buu u yimaadaa. Yacni markaa ujeeddooyin kala duwan baa loo keenaa. Marka bighadabin waxaa laga tilmaamaya cadho weyn baa laga tilmaamaya. Nakirayntu waxay faa'iidaynaysaa tacdiim, oo calaa ghadabin, cadho kale kor saaran, ama maca ghadabin, cadho kale wehelisa, cadhadaasoo istaxaquuhu, ay mutaysteen, min qablu, hore ay u mutaysteen. Maxay ku mutaysteen? Bitadyiici tawraati, tawraat inay dayiceen bay ku mutaysteen, waalkufri biciisa, iyo Ciise inay ka gaaloobeen ayay ku mutaysteen. Marka wuxuu ka dhigay fabaa'uu bighadabin, cadhay la noqdeen ay ka cadhoonayaan kuwa Allah soo dejiyey. Markaa tan la horraan sheegay ayuu ka dhigayaa kaannahu inay dambaysay. Calaa ghadabna waxa weeye waa cadhadii hore ee Allah hore ugu cadhooday, oo markaa ugu cadhooday inay Ciise ka gaaloobeen, inay markaa Tawraad dayaceen oo taxriifiyeen, inay waxa weeye markaa Injiil ka gaaloobeen, wahaakada aqwaashii kala duwanee aynu tilmaano. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, wax dullaynaya, ay duu ihaanatin, ihaana u saaxiiba, yacni dullayn u saaxiiba, wax dullaynaya. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allahu, ay biladii kii anzalahu allahu, Allah soo dejiyey rumeeya marka lagu yidhaahdo, alqur'aani wa gayrihi, qur'aan iyo kayrkiiba, kutubtu Allah soo dejiyo dhan rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan qoladii Yuhuudda ahayd, nu'minu bima unzila calayna.
Nu'minu waxaanu rumaynaynaa bima ay biladii kii unsila la soo dejiyey calaynaa annaga korkayaga lagu soo rogay baanu rumaynaynaa, ay tawraati, tawraad baanu rumaynaynaa bay odhanayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wayakfuruuna, waxay sidaa odhanayaan, wayakfuruuna walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bay odhanayaan. Alwaawu lilxaal, waawgu xaal buu u sugnaaday, waa waawulxaal weeyi. Bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, wixii ka soo hadhay towraadoo dhanna way ka gaaloobayaan. Waxay sidaa odhanayaan iyagoo ka gaaloobaya, yacni markaa kii ka soo hadhay, yacni markaa towraad ka soo hadhayba, oo waraa'a lagu fasiro bimacnaa siwa lagu fasiro, aw bacdahu ama towraad wixii ka dambeeyey xaal ay ka gaaloobayaan bay sidaa odhanayaan, oo min alqur'aani qur'aan ah. Injiil iyo qur'aanba waa soo gelayaan haddii laha wixii ka dambeeyey. Marka waawga haddii markuu yidhi waa waawulxaal, waxaa la yaqaanaa mudaarica haddii mudaaric muhbati uu dhaco, xaal uu dhaco, waawulxaal lama geliyo. Wadaatu bad'in bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa ka yidhaahda Ibnu Maalik. Yacni mid u saaxiiba in mudaaric lagu bilaabay jumlo ficliya oo marka waxa weeye mudaaric lagu bilaabay, hadday xaal dhacdo damiir bay koobsataa, laakiin waawga waa ka madhnaataa, waaw lama geliyo. Marka hadday waaw ku jiro maxaa la samaynaya? Haddii waaw ku jiro waxaa la samaynaya jumla ismiya inay tahay baa lagu awilayaa. Wadaata waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaarica jcalanna musnada. Ta waawga u saaxiibka ah haddaba hadday xaaliye noqoto mudaaric musbatana tahay, waxaad niyootaa marka waxa weeye ficilka hortii waxaad niyoonaysaa mubtade inaad qadarto. Marka waxaad ka dhigaysaa inay markaa iyadu marka ay tahay jumladan ficiliyada ahi khabar ay tahay. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa wayakfuruuna, waxay sidaa odhanayaan walxaal hum iyagu, humtaasaa mubtadiha ah, yakfuruuna waa laga khabraya. Marka jumla ismiya ayaa xaalka dhacday noqonaysa. Wayakfuruuna waxay sidaa odhanayaan wayakfuruuna walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan, alwaawu lilxaali bima waraa'ahu ay bima siwaahu, wixii ka soo hadhay towraadoo dhanna ay ka kufrinayaan, aw bacdahu ama wixii towraad ka dambeeyey ay ka gaaloobayaan oo min alqur'aani qur'aana. Wa huwa alxaqu, waxay ka gaaloobayaan wixii ka dambeeyey, walxaal huwa markaa kaasi alxaqu xaq uu yahay bay ka gaaloobayaan. Wuxuu xaq yahay musadiqan xaaluu rumaynaayo, waa xaalun haaniyatun mu'akkida, waa xaalad labaad oo adkaynaysa weeye. Limaa macahum kii la jirkooda ahaaday, yacni markaa ay rumaynayso towraaddiina ay rumaynayso. Marka inuu xaq yahay waxaa ka dhalanaya dee in markaa waxa weeye uu yacni towraadna rumeeyo waa ka dhalanaysa. Marka madmuunkii jumlada inuu rumaynayso waa ka imanaysa. Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa falima taqtuluuna maxaa u disheen, falima taqtuluuna maxaa u dilaysaan, yacni maxaa u disheen. Mudaarici baa la sheegay laakiin macno maadi buu u dhacaya, ay qataltum maxaa u disheen. Maxaa mudaarica looga dhigay? Waxaa looga dhigay waa lixikaayati alxaali almaadiya, xaal tegey baa laga xikaayoonaya, sidii wax hadda jooga ayaa looga qisoonaya looga sheegaya. Falima taqtuluuna ay qataltum maxaa u disheen ambiyaa Allahi nebiyada Ilaahay min qablu iminka ka hor maxaa u disheen. Mudaarica waxaa la yaqaanay marka ama xaal ama istiqbaal buu tilmaami jiray, haddii aan markaysa markaa lam iyo wax la mida aynay gelin. Marka dee waxa weeye yacni hadda inaan xaal iyo istiqbaal looga jeedin waxaa caddaynaya min qablu baa la yidhi, min qablu ayaa markaa la yidhi, nebiyadana horay u dileen. Culamada qaarkood laakiin waxay nugtaa ku jirta la baraarujinaayo inay dee markaa nebiye dilkii sidii ay musamim ugu yihiin oo ugu adag yihiin baa meesha ku jira. Oo Nebi Maxamedba waa isku dayeen calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, maray doonaan inay sixir ku dilaan iyo maray doonaan inay sun ku dilaan iyo maray doonaan inay gacanba ku dilaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni hilib bay u sumeeyeenoo sun ugu dareen, markaasay siiyeen qolada Yuhuuddu. Markaasaa waxa weeye yacni markaa nebigu wax ka goostay, saxaabo la joogtayna ay markaa wax ka cuneen. Markaasaa waxa weeye Cadka laftiisii baa hadla oo nebiga u sheegay inuu sumaysan yahay. Markaasuu yihi sun baa ku darteen. Markaasay qirteen. Markay qirteen buu ku yidhi, maxaa idinku kallifay? Waxay yidhahdeen, waxaa nagu kallifay haddaanad nebi ahayna dee in dhibtaada laga raystaanu doonayni, haddaad nebi tahayna waxba ku yeeli maayo, haddaad nebi tahayna waxba ku yeeli maayo bay yidhahdeen. Nebigu waa iska daayey. Saxaabadii wax ka cuntay ayaa mid ka midi dabeed markaysa markaa u dhinto, suntii u dhintay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii yuhuudiyadda ahayd ee sunta markaa waxaa yani ku dartay ayuu markaa qisaasan markaa u dilay. Laakiin xaqiisuu nebigu cafiye, xaqa qofka kale ma cafin. Waa yahay. Waxay kaloo isku dayeen sixir, oo Labid ibnu Acsam nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sixray. Sixirna inay ku dilaan waa isku dayeen, gacan ahaan inay ku dilaanna yada lafteeda waa isku dayeen, laakiin intaa midnaba yacni markaa uma suuragel. Marka arrinkii ku saabsanaa nebiya dilka inay sidii u doonayaan oo u rabaan, nugtada noocaasna waa lagu baraarujinaya. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin maxaa waxaa u samayseen? Ama in kuntum mu'miniin, mu'miniin ma tihidin, bitawraati tawraat qaar rumaysan ma tihidin. Waqad nuhiitum, xaqiiqe ee waxaa laydinka reebay fiiha tawraat gudaheeda can qatlihim, laynta nebiyada aad laynaysaan. Waalkhitaabu lilmawjuudiina, khitaabkuna wuxuu u sugnaaday kuwii joogay markaas fii zamani nabiyina, wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu joogay ayuu u sugnaaday. Bima facala aabaa'uhum, waxaa lagula khitaabayaa bima facala aabaa'uhum, waxay aabbayaashood sameeyeen. Maxaa loogu khitaabaya waxay aabbayaashood sameeyeen? Waxaa loogu khitaabaya, loogu canaananayaa liridaahum bihi, raalli ahaanshaha ay ka raallida ahaayeen. Waxaana la yidhahdaa alraadi waalfaacilu sawaa, ka xumaanta ka raallida ah iyo ka samaynayaa waa siman yihiinoo waa isku mid, ya waa isku mid. Marka nebiye layntii maadaama ay ka raalli yihiin, waxay ka dhigan tahay kaannahu inay iyagu markaa laayeen, saasay ka dhigan tahay. Alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Ya iminka waxa weeye dhiigagga muslimiinta ee marka waxa weeye la daadinayo, cidda ka raallida ahi waxay noqonaysaa markaa cid la mida ciddii daadinaysay ayay markaa la mid tahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo weligii anigu dhiig ma gelin, dhiiggii marka waxaa la galabana waa ku farxayey iyo wixii la laayaba. Wuxuu noqonayaa inuu la xukum yahay ayuu markaa noqonayaayo, yacni markaa uu ka dhigan yahay dembigaas isagana inuu u sugan yahay. Allah wuxuu uhi walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe waa idin yimi Muusa, Muusa idin yimi bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo adilo cadcad buu idinla yimi iyo aayaat. Uma ittakhadtum, intaa dabadeedna waxaa yeelateen alcijla, dibigii baa ka yeelateen ilaahan, ilaah aa ka yeelateen min bacdihi, ay min bacdi dahaabihi, markuu idinka tegey dabadeed waxaa ilaah ka yeelateen. Wa antum daalimuun, walxaal antum idinku daalimuuna aa xadgudubteen. Waid akhadnaa, ay wadkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan, id akhadnaa goortaanu qaadnay miihaaqakum ballankiinnii, wa rafacnaa aanu kor yeellay fawqakum idinka dushiinnana attuura, buurtii Tuur, buurtii Tuuru Saynaa aanu korkiinna markaa idin kor yeellay oo idin kor qabannay. Buurtii baa inta la fujiyey sare loo qaado dushoodaa la qabtay. Khuduu, ay wa qulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, ay aladii kii aataynaakum aanu idin siinay isaga qaata, biquwatin, karti iyo dadaal ku qaata, wasmacuu maqla, maqala aqbala isaana u hoggaansamaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqallay, wa casaynaa waa caasinnay bay yidhahdeen. Maqalloo caasinnay, maqalloo diidnay bay yidhaahdeen. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda gudahooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xubba cibaadati alcijli, dibiga caabuditaanka la caabudaayo jacaylkiisii baa la cabsiiyey. Xubba cibaadati alcijli waxaa la cabsiiyey, jacaylkaasaa la cabsiiyey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalowgay gaaloobeen daraaddii baa loo cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'samaa ya'murukum bihi iimaanukum, Ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday ya'murukum bihi uu idin amraayo iimaanukum, iimaankiinnu uu idin amraayo. Ama bi'sa waa xumaaday, ay huwa shaygu shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo ya'murukum bihi uu idin amraayo isaga iimaanukum iimaankiinnu. In kuntum mu'miniin, ay maa kuntum mu'miniin, mu'miniin maydaan ahayn. Ama in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin maxaa sidaa u yeesheen? Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi asalaam inuu ula yimi aayaat, inuu ula yimi iyo bayinaat, inuu la yimi iyo caddaymo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa caddaynaysa inuu la yimi. Bayinaadkaasi waxaa ka mida mucjizaadkii la soo siiyey, hadday tahay ushii uu tuuraayay bahalka noqonaysay, hadday tahay gacantii caddaanaysay, hadday tahay waxa weeye ashyaadii kale marka waxaa la siiyey. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Yacni shan baa halkaa lagu sheegay. Usha iyo gacantana mawaadiic kala duwan baa lagu sheegay oo qur'aanka ka mida ayaa lagu sheegay, oo iyadu waa soo noqnoqdeen. Labada kale culamadu isku khilaafaan, toddobay noqonayaan. Marka 9 aayadood, ashyaa kaleoo ziyaado ah oo reer Banu Israa'iil loo keenayna waa jiraan. Labada kale waxaa la yidhi waa abaarihii markaysa markaa lagu qabtay. Waxaa kaloo yacni markaa la yidhi midhihii nuqsaamayey, culamada qaar baa yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye qoladii markaa Fircawn iyo ciddii raacday in xoolahoodii laga dhigay la dooriyey oo dhagxan iyo waxaan anfacaynin laga yeelay, oo xoolahoodii marka waxa weyaan yani markaa markuu Nebi Muuse ka habaaray, rabbana timis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Yacni xoolahoodiiba laga dhigay markaysaga markaa dhagxan yururtoo kale laga dhigay, yacni marka ayaa ka mid a. Yacni baddii loo kala dillaacshaa ka mid oo ay markaysaga dhex mareen. Dallaalimihii markaa daruuraha lagu hadheeyaa ka mida wakhtigay tiiha ku sugnaayeen. Manig iyo salwaha in la siiyey baa marka waxaa ka mid a. Wahaluma jara. Umuurahaasoo dhammi waxay ahaayeen bayinaat bay ahaayeen. Towraadna waa loo soo dejiyey oo Nebi Muuse waa ula yimi. Intaa dabadeed waxay ka yeesheen, yacni markaa dibi bay ka yeesheen, yacni markaa ilaah ay ka dhigteen oo caabudeen. Markii Muuse marka uu qabtay Tuuru Sayna iyo xagga miiqaadkii markuu qabtay ayay saas sameeyeen oo shirki iyo gaalnimo ay la yimaadeen. Qaar iyaga ka midii lamay wada iman dhammaantood, laakiin qayb ka mida ayaa sidaa la timi. Nebigii Haaruun oo la joogayna warkiisi waa aqbali waayey. Ya lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Kama dul suulayno inaynu ku dul sugannahay oo dul ictikaafayno, cibaado u laazimayno ilaa Muuse nagu soo noqonayo. Ya waxba waa ka maqli waayeen Nebi Haaruun. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa in miisaaq iyo ballan lagaga qaaday inay ku camal falaan Towraad. Marka ballanka laga qaadaayey buurta Tuuru Saynaa baa la fujiyey, kuwoodii marka waxa nuqabadahe lasoo gaar yeelay bay ahaayeen. Dabeedna markaasaa buurtii inta la fujiyaa korkooda yacni la qaaday oo la dul qabtay. Markaasaa khuduu maa aataynaakum biquwa, ya yacni markaas qaata baa layidhi, maqlana. Markaasay waxay yidhaahdeen culammadu waxay yidhahdaan markay buurta eegaanna waxay yidhahdaan samicnaa wa atacna, markay ka jeestaanna waxay yidhahdaan samicnaa wa casaynaa, maqalloo diidni bay yidhaahdaan. Ama markii dambey yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, yacni saana waa aqbali kartaa. Qalbiyadoodii waxaa lagu khalday oo sidii wax la cabsiiyo kale laga dhigay jacaylka ay jecel yihiin dibiga inay caabudaan. Taasna waxaa u sababay kufrigoodii iyo gaalnimadoodii, oo inay gaalnimadii kusii adkaystaan oo aad u sii jeclaadaan baa ka dhalatay. Oo cidi hadday lunto dee lumitaankay sii jeclaysataa, waan loo sii kordhiyaa dee. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka dee waxa iimaanka aad sheeganaysaan oo idin amraayaa xumaaday, Towraad baanu rumaynay waa idinka lehe, yacni dibiga inay caabudaan, yacni marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun, yacni marka arrin xun weeyi. Marka iimaan in loo sugayo ma aha. Culamada qaar waxay iimaanukum albaatilu, iimaankiinna baatilka ah. Culamada qaar waxay xaajo looma qabo baatil waxba in la qadaro, ee tuhakuman lagu dheeldheelayo ya ayaa loogu magacaabay iimaan loogu magacaabay. Waxay la mid tahay halkii markaa Fircawn uu yidhi oo kale, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Maha risaaladda inuu sugaayo, jees jees buu hadalkaa u yidhi.
Marka tahakum baa markaysaga looga jeedaa marka iimaan lagu itlaaqaayo. Bimacnaa waxaa loo jeedaa marba haddii waxa weeye dee dibi inaa caabudaan uu sidaa idin amray, dee iimaan waanu ahaynba. Hadduu iimaan ahaan lahaa idinma amreen inaad dibi caabudaan, idinma amreen. Allah waxa uu yidhi: walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa idin yimi Muuse bilbayinaati, bayinaat cadcad iyo xujooyin cadcad buu idinla yimi, iyo aayaat cadcad, bilmucjizaati, mucjizaat buu idinla yimi, kalcasa walyaddi wa falqi albaxri, waa sida ushii maska noqonaysay ama bahalka noqonaysay, iyo walyaddi gacantii caddaanaysay, iyo wa falqi albaxri, baddii loo kala dhambalay. Uma ittakhadtum alcijla ilaahan, intaa dabadeed baad dibigii ka yeelateen, ilaah ka dhigateen. Ittakhada bimacnaa sayaro weeyo, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii koowaad baa markaa waxaa ku sugan, kii kalena waa muqadar oo ilaahan baa la qadaray. Min bacdiha ay min bacdi dahaabihi, markuu Muuse ka tegey dabadeed, ila miiqaati, xaggii miiqaadkee loo ballanqaaday oo ah Tuuru Saynaa, xaggaa uu aaday oo qabtay. Wa antum daalimuun, waxaad sidaa ka yeelateen oo dibigii ilaah ka dhigateen, walxaal antum idinku daalimuuna, qaar xadgudbay aad tihiin. Waxaa ku tihiin biitikhaadihi, yeelashadiisa aa ka yeelateen dibiga markaa ilaaha aa ka dhigateen. Waid akhadnaa, ay wadkuruu, xusa oo sheega, id akhadnaa, goortaannu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinni aanu qaadnay. Waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Waxaa ballanka laga qaaday cala alcamali bima fi tawraa, camalfalka lagu camalfalaayo waxa Tawraad ku sugan. Wa rafacnaa, waqad rafacnaa, waxaannu markaa ballanka idinka qaadnay, walxaal qad rafacnaa, xaqiiqee aanu qaadnay. Qadda wuxuu u qadaray jumlada maadiga ee dhacdaa, xaal dhacdaa. Waxay yidhaahdeen qolada basriyiintu ilaaba ilaa waynay qad la socotaa, ima madkuuratan wa ima muqadara, ama qadda ha la sheego oo hadalkaba ha ku sugnaato ama ha la qadaro. Inkastoo qolada kuufiyiintu ay yidhaahdeen waxa weeye jaaza wajaaza weeyo, taqdiirkaas daruuri maaha. Waqad rafacna, waxayna qadda u qadarayaan markaynay oolin xataa, waxay leeyihiin maadigu wax tegey weeye, xaalkiina yacni waxaa qadda loo keenayaa si ay zamanka la joogo ugu soo dhowayso ayaa markaysaga markaa qadar loo keenaya, loo qadaraya markayna qornayn xataa. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mulaasama kama dhaxayso xaalka yacni markaa icraabiga ah iyo xaalka yacni markaa la joogee zamaaniga ah, wax mulaasamoo ka dhaxaysaa ma jirto. Xaala maadawiya jirta, xaala mustaqbaliya jirta, xaala muqaarinaa jirta. Muqaarino ma wada noqoto, maadaama aynay sidaas markaa wada noqon, yacni waxa weeye daruuri ma aha. Ha badnaato markayse markaa qad in la sheego, laakiin waxa weeye ta kalena way jirtaa. Bacdi baa tatabucay Qur'aanka inta mawdice markaysaga jumla ficil ahi ay xaal dhacday qadna aan la sheegin, waxay gaadhsiiyeen tirada 161 mawdic bay markaa tiriyeen. 161 mawdic ayay markaa tiriyeen. Waqad rafacnaa, waxaanu qaadnay ballankiinna, walxaal qad rafacnaa, xaqiiqee aanu kor yeellay, fowqakum, idinka korkiinna, adtuura, buurtii Tuuru Saynaa aanu kor yeellay, aljabala, buurtii baanu kor yeellay. Buurtii inta la fujiyaa sare loo qaado korkooda la qabtay. Markaasaa la qaata markaa waxaa yani kaa laydin siiyey, kaa laydin siiyo Tawraad inaad ku camal fashaana qaata. Xiina imtanactum, goortaad diiddeen, min qabuuliha, inaa aqbashaan markaad diiddeen. Markii hore waa diideen, markii buurta la kor qabtay markaa yeeli doonaan. Liyasquta calaykum, waxaan u kor yeellay buurtaa korkiinna, liyasquta calaykum, si uu korkiinna ugu soo dhaco, ay in lam tamtasiluu, haddaydan amarka qaadanin si uu idinku soo dhaco. Yacani liyasquta calaykum rafacnaa ayay markaa u tahay, yacni markaa cillo u tahay. Laakiin mar walbana ma ahee, waa haddii ay markaa yeeli waayaan, hadday diidaan. Waxaanu idiin kor yeellay buurtaas markaa atuur, liyasquta calaykum, si uu korkiinna ugu soo dhaco buurtu, yacni haddii amarkaa a qaadan weydaan. Waana sida markaa saawigu markaysa markaa uu tacliil ahaan u qoraayo. Wa qulna, waxaanu nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, kii aanu idin siinay qaata, biquwatin, yacni markaa karti ku qaata iyo dadaal, ay bijiddin wa ijtihaad. Yacni markaa ijtihaad iyo jiddi waa isla macni weeye, waa dadaalkii weeye. Wasmacuu, maqla, maa tu'maruuna bihi, kala idin amraayana maqla, samaaca qabuul, maqal la aqbalaayo maqla.
Yacni markaa maqalkaa laba qaybood u qaybsamo, midnaba mid iska caamoo dee sawdka la maqlaayo, xaggaana laga maqli karo, xaggaana laga sii dayn karo. Midna waxa weeye waa samaac khaasoo waa samaaca qabuul, waa maqal la aqbalaayo weeye. Wasmacuu maqla ay samaaca qabuul, yacni maqal la aqbalaayana maqla. Qaaluu waxay yidhahaan samicnaa waa maqallay, qawlaka hadalkaaga waa maqallay, wa casaynaa waa caasinay, amraka amarkaaga. Waxay sidaa odhanayaan markii dambay odhanayaan, laakiin iyagoo buurtii arkaya inay dul saaran tahay oo korkooda ay soo laalaado, wa casaynaa may odhan. Wa casaynaa amraka, amarkaagana waa caasinay bay yidhaaheen. Wa ushribuu waxa la cabsiiyey fii quluubihim, qalbiyadooda gudahooda waxa la cabsiiyey alcijla ay xubba cibaadati alcijli. Labaa la qadaraya, mudaaf baa la qadaraya mudaafkiis, laba mudaaf mutadaayifayn baa la qadaraya. Ay xubba cibaadati alcijli, dibiga caabuditaanka la caabudayo jacaylkiisaa la cabsiiyey. Dibigu waa daato, yacni sharaab ma aha, marka wax la cabbi karo ama la cabsiin karo ma aha. Marka qariinadu waxay ku tusinaysaa wax markaa dee quluubtii geli kara in laga tilmaamayo. Qalbi maxaa gala? Macnaa gala, daata ma gasho. Macnahaasi waa maxay? Waa xubbi. Dibiga maxay u jeclaayeen? Ma inay dhaqdaan, ma inay caabudaan? Marka qariinadu waxay ku tusinaysaa waxa markaa ay jeclaayeen inay tahay xubba cibaadatilcijli, dibiga inay caabudaan jacaylkiisa qalbigooda la cabsiiyey. Yacni xoog ba arrinkaasi qalbigooda u galo, aad iyo aad bay u jeclaayeen. Ay khaalata xubbuhu quluubahum, khaalata waa dhex galay xubbuhu jacaylka dibiga ay jecel yihiin ay caabudayaan, quluubahum qalbiyadoodu galay, kamaa yukhaalitu sharaab, sida sharaabku u galo oo kale ayuu markaa waxaweye qalbiyadooda u galay. Bikufrihim, sidaa waxaa loo cabsiiyey bikufrihim, gaalnimadoodii daraaddeed ay ku gaaloobeen. Gaalnimaday la yimaadeen aawadeed baa saabtay in marka waxa weeye lasii jeclaysiiyo yacni kufrigii iyo gaalnimadii. Falammaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Qul waxaad tidhahdaa lahum, iyagoo ku tidhahdaa bi'sa waxaa xumaaday shayun shay baa xumaaday, maa ay shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo shay unta ayaa markaa dabeed markaa laga sifaynaya, ya'murukum bihi uu idin amrayo isaga, iimaanukum iimaankiinu idin amraayo, bitawraati tawraat aad rumaysantihiin. Makhsuuskii demmiga lagu gaar yeelay waa maxay? Cibaadatul-cijli weeye. Yacni almakhsuusu bidami waa marka waxa muqadar, cibaadatul-cijli ay almakhsuusu bidami ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay cibaadatul-cijli, dibiga in la caabudo weeye. In kuntum mu'miniin, ay maa kuntum mu'miniina biha kama zacamtum, ma tiidin qaar markaa rumaynaaya ma tiidin. Almacnaa lastum bimu'miniin, mu'miniin ma tiidin. Maada lehe waa naafiyo, maa kuntum mu'miniin baa macnuhu u dhacaya layahay. Ama la yidhaahdo intu waa shardiyo, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin qaar mu'miniina, yacni sidaa maydaan yeesheen oo maydaan samayseen, yani marka ay maa cabadtum alcijla. Almacnaa lastum bimu'miniin lianna aliimaana laa ya'muru bicibaadati alcijli, waayo iimaanku ma amro in dibi la caabudo. Waalmuraadu aabaa'uhum, muraadka looga jeedaana waxay tahay waa aabbayaashood, oo cidda dibiga caabuday waa kuwii hore ee markaa reer banu israa'iil ahaa ee wakhtigii Muuse noolaa. Ay fakadalika antum lastum bimu'miniin, saasoo kale idinkuna mu'miniin ma tiidin, bitawraati tawraat qaar rumaynaya ma tiidin. Waqad kadabtum Muxammadan, idinkoo Muxamed beeniyey qaar tawraad rumaynaya ma tiidin, qaar tawraad rumaynaya ma tiidin. Waayo haddaad tawraad rumayn lahaydeen Muxamed maydaan beenisayna waa rumayn lahaydeen. Waaliimaanu biha laa ya'muru bitakdiibihi, iimaanka tawraad la rumeeyaana in marka Muxamed la beeniyo ma amraayo. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas. Allah waxau ihi qul waxaad tidhaahdaa in kaanat lakum, hadday tahay, lakum mid idinka idiin sugan hadday tahay, addaaru alaakhiratu daarta aakhiro, cinda Allaahi Allah agtiisa mid idinka idiin sugan hadday tahay oo istiqraarka lagu tacalluq siiyo, khaalisatan xaal ay saafito idinka idiin barax laadahay, min duuni innaasi oo dadka kale sakadooda ay idinka gaar tahay oo idinka khaas idiin tahay, hee Fatamannawuu lmowta, geerida jeclaystoo tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, ay fatamannawuu lmowt, geerida tamaniya oo jeclaysta. Walan yatamannawhu abadaa, Allah wuxuu yidhi ma tamaniyayaan oo ma jeclaysanayaan weligood, abadan weligood tamaniyi maayaan geeri, oo geeri ma jeclaysan doonaan. Bimaa qaddamat aydiihim, waxayna geeri u jeclaysanayaan yuhuudi bisababi aladii qaddamathu aydiihim, kii ay hormarsatay gacmahoodu daraaddeed bayna geeri u jeclaysanayn, oo xumaantay sameeyeen bay og yihiin iyo aakhiro inaan waxba u ool. Wallaahu Allah caliimun waa mid u aqoon badan bidaalimiina, kuwa xadgudbay waa mid u aqoon badan weeye. Aayaddan nimanka yuhuudda waxaa lagu yidhi, iyaga ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu nahay abnaa'u ullahi wa axibbaa'uh, yacni ubadkii ilaahay baanu nahay bay yidhaahdeen, nebiyadii ilaahay baana dhalay bay yidhaahdeen, waxaanu nahay bay yidhahdeen qaar Allah jecel yahay, jannadaanu gelaynaa bay yidhahdeen. Haddii laga tegi waayo maalmo yar oo kooban baa nala cadaabayaa, dabeedna naarta waa nalaga saaraya, ahlu jannaanu nahay bay yidhahdeen. Weliba waxay yidhaahdeen annagunbaa jannada gelaynaa, ya yacni waxa weeye ahlu janno annagunbaa ah, oo iyaga laftoodu isma oggolee. Yuhuudduna waxay yidhahdeen yuhuud keliyaa gelaysa jannada, nasaaraduna waxay yidhahdeen nasaaro keliyaa gelaysa, kiristaan keliyaa jannada gelaya yidhahdeen. Waa inoo iman doontaa aayaddaas, waa aayadda 111. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Aayad kalena waa soo marro inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudah, taana horeynu soo marro. Marka waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddii daarta aakhiro idinka idin gaar tahay oo dadka kale idinla wadaagayn, geerida jeclaysta, geerida jeclaysta haddaad run sheegaysaa. Ya waxaa ku soo aroortay axaadiista hadday geerida tamaniyi lahaayeen yuhuuddu dhammaan wada dhiman lahaayeen, yacni markiiba waa le'an lahaayeen oo dhiman lahaayeen. Allah wuu sii sheegay inaynay geerida jeclaysan doonin, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Waa min dalaa'ili nubuwati annabiy sala allahu aleyh wasalam. Nebiga nebinimadiisu inay xaq tahay oo dhab tahay dalaa'isha caddaynaysa ka mid tahay, waa dalaa'il badan. Qur'aankuna inuu xaq yahay waxyaalaha caddaynaya ayaa markaa mas'aladani ka mid tahay. Waayo Allah baa sii sheegay inaynay jeclaysanayn weligood. Beeniyo ismay odhanoo bal hadda markaa waxaad tidhaahdaa waanu jeclaysannay ee yacni markaa ilaahayow na dil, ama ka ayaga been sheegaya annagiyo Muxamed, yacni ilaahayow dil may odhan, arrinkaa jabiya ismay odhan. Waxay taasi caddaynaysaa qur'aanku inuu xaq yahay, nebiguna nebi xaqa yahay, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay. Ilaa yowmina hada may tamaniyin, hadday tamaniyaan may noolaadeen. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Cid cadowgaaga ah yacni waxa weeye dee waxaa la ogsoon yahay in markaa lagu dadaalo dabeecadda bini aadamka lagu yaqaano sida warkiisa loo jebin lahaa. Marka leesaa ma yeeli karo oo weligii baanu yeeli karin. Ya cadaawadduna heerkii ugu dambaysay ay joogto, dee in markaa la yska daayo oo carayntaa la careeyey yacni loo soo bixi waayaa, waxay caddaynaysaa sida loo sheegay inay tahay. Ya haddii la yidhaahdo muraadka looga jeeda aayadda waa maxay, mufasiriinta qaarkood siyaalo kalay mareen, laakiin sida saxiixa waxaa loo jeedaa sida Cabdullahi ibnu Cabbaasba ku fasiray, Ibnu Kasiirkuna si fiican u caddeeyey iyo mufasiriin kaleba, in mubaahalo looga jeedo oo maaha geeri iska jeclaysa keliya muraadku inuu yahay. Waayo dee cidi inay wanaagsantao quman tahay geeri inay tamanidaa miday ka dhalanayso daataantiisa maaha. Shareecadeenna waxaaba ku sugan geerida inaan la tamaniyin oo la jeclaysan. Waxaabay odhan karaan dee markaysaa idinkuba haddaydaan tamaniyeyn oo agtiinna mashruuca aynay ahayn geerida in la tamaniyo, annaga maxaa noogu laaziminaysaan? Ya laa yatamanayanna axadukum almowta lidurrin nazala bihi. Marka maadaama geerida in la tamaniyaa agtiinnaba mashruuca aynay ka ahayn, annaga maxaa noogu laaziminaysaa?
Shakhsigu markaysa marka Allah agtiisa inuu wanaagsan yahay, geeri inuu tamaniya miyay ka dhalanaysaa? Macnihi waxa weye ishkaal baa ka imanaya. Idan muraadka looga jeeda ma ahayn. Muraadka looga jeeda Cabdullahi ibnu Cabbaas baa markaa caddeeyey, yacni mufasiriinta qaarkoodna waa waadixiyeen oo Ibnu Kasiiru ka mid yahay iyo mufasiriin kaleba. Waxaa looga jeedaa mubaahalo. Waxaa macnuhu u dhacayaa haddaa idinku markaysa markaa daarta aakhira idiin gaar tahay oo khaalis idiin tahay oo qaar wanaagsan oo Allah agtiisa wanaagsan aad tihiin oo ahlu janno ah, bal geeri tamaniya oo waxaad tidhahdaan Ilaahayow labadayada qolo, annaga iyo Muxamed iyo cidda la socota, ka ayaga been sheegaya yacni geeri u keen. Waa mubaahalo. Ya ka ayaga akdabka ah Ilaahayow waxaad u keentaa, Ilaahu geeri u keen dheh oo sidaa ku duceeyey. Haddaa tamani baa la sheegay. Tamanigu mubaahalada xaguu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa marka cidi mubaahalo samaynayso, awaartamayso, le odhanayso labadayda qolo kaayaga lunsan, kaayaga baatilka ku sugan Ilaahayow halaag, wuxuu mid waliba la jeclaysanayaa ka marka waxa weeye dee kale inuu halaagsamo. Marka macno tamani baa ku jira, ama kii mubtilka inuu halaagsamuu tamaniyaya jeclaysanaya oo baatilnimadiisi caddaato, halkaasaa tamanigu ka soo gelaya. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal macna almubaahala ayaa laga tilmaamayaa. Waa awaartan markaa la odhanaayo labadooda qolo Ilaahay oo ka lunsan, kaayaga been sheegaya, kaayaga baatilka ku sugan, Ilaahay oo halaagoo geeri u keen. Muraadku sidaas yadaa weeye looga jeedaa aayadahan. Mubaahaladiina may samayn, way ka baqeen sidii markaa qoladii kiristaanka ahaydba ay uga baqday, yacni markaa mubaahalada oo suuratu Aali Cimraan aynugu tegi doonno. Halkaa aynugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.